Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta NISA welina la la'yahay, waxa ay soo bandhigtay markii ugu horreysay codad sira oo hanjabaad uu u diray Mahad Maxamed Salaad.
Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay.
Walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliyiin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay, dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin.
Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo, qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa.
Ikraan ma aha keligeed wax dhintay.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laptopkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laptopkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah, haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa.
Hore ugu fadhiisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan, aana doonayn inaad heshaa daayin abidkaa." Gabadhayna raggii naga haystaa nala raadinayo, kumana qanacsanin.
Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo, maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Allahu naxariistee kiiskii Ikraan Taxliil oo asagu maanta ooda soo furtay. Waxaana halkan igula wadaagi doonaa codad la yaab leh oo ay soo duubeen, islamarkaana ay ka warbixinayaan qaar ka mid a ehelada Ikraan Taxliil, iyo weliba sidoo kaleeto in kiiskii mar labaad uu ooda jabsaday, ayadoo la sheegayaba in ay jiraan mas-uuliyiin ayagu markaasi aan horey loogu eedeynin kiiskan oo haatan ku lug yeeshay. Waxaana maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay arrintani u fadhiisatay mar labaad dacwada Allahu naxariistee kiiska Ikraan Taxliil. Balse intaasi ka hor aan qodobadan aan isla daawano iyo sidoo kaleeto codadkan sirta ah ee naloo soo duubay ee nalala wadaagay ee la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil. Waxaa ka hadlaya oo ku jira codadkani culimo Soomaaliyeed oo waaweyn oo iyagu hanjabaya, islamarkaana ka hadlaya kiiskani, xogtiisana faahfaahinaya. Dhanka kaleeto waxaa ka mid ah ehelada oo ay ka mid tahay hooyadii dhashay Ikraan Taxliil, oo iyada laftirkeeda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeynayso in ay ka seexatay kiiska gabadhooda Ikraan Taxliil. Dhinaca kaleeto waxaa codadkani ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar labaad ka hadlay kiiska Ikraan Taxliil kuna eedeeyey mas-uuliyiin horleh. Dhanka kaleeto waxaa kiiskani ku jiro mas-uul sare oo asagana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo asagana sheegay inuu xog faahfaahsan ka hayo kiiskani. Bal codadkoo dhammaystiran isla daawano, qaybta dambena iskugu soo laabano.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta NISA welina la la'yahay, waxa ay soo bandhigtay markii ugu horreysay codad sira oo hanjabaad uu u diray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa xubno Fahad Yaasiin uu si toosa farta ugu fiiqay inay wax ka og yihiin dilka sarkaalad Ikraan Tahliil oo markii cid ugu wardambeysay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana hadda hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay sheegtay in Mahad Salaad uu si cad ugu hanjabayo inaysan soo qaadi karin warka gabadheeda. Codadka oo si weyn baraha bulshada la iskula wadaagay iyo sidoo kale hooyadan niyadjabka ay ka muujisay hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad.
Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo, qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa.
Qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa, intiiba ma haysto.
Walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliyiin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay, dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin. Ikraan ma aha keligeed wax dhintay, laakiin xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo. Maxaa dhacay? Xikmadda ma is weydiiseen maanta inuu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo saaro dilka gabadhaa yar?
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa.
Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laabtoobkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa.
Hore ugu fariisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan, aana doonayn inaad heshaa daayin abidkaa." Gabadhayna raggii naga haystaa nala raadinayo, kumana qanacsanin.
Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaano oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad.
Dabcan codadkii waa daawateen, waxaana halkaa idinka baxay cidda markaasi kiiskani uu ku biyo shubtay, islamarkaana ka dambeysay in ay gabadhaasi gebi ahaanba ay weydaariyaan oo halkaasi ay ku dilaan. Kiiskani waxa uu mar labaad cirka isku shareeray kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wadanka dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu ka degay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu kulamo uu kula qaadanayo beeshiisa, islamarkaana uu ka dhaadhicinayo sidii ururka markaasi Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Si kastaba, beesha ay kasoo jeedo Ikraan Taxliil waxa ay marar badan ku hanjabeen in ay weydaarin doonaan, islamarkaana ay dili doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda haddii uu ka garbixi waayo. Marar badan waxa uu munaasabooyin kala duwan ka sheegay in inta cadaalad uu uga helayo gabadhaasi uusan wadanka meel uga baxayn, islamarkaana uu markaasi u raadin doono cadaalad Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kale xildhibaanad Aamino. Ilaa iyo xilligan ma jirto cidii wax iska weydiisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda haatan dalka ka jirta. Waxay kusoo kaambeyn gareeyeen sidii markaasi cadaalad ay ugu raadin lahaayeen Ikraan Taxliil iyo weliba xildhibaanad Aamino. Ilaa iyo xilligan ma jirto cid loo soo qabtay iyo weliba sidoo kaleeto cid maanta ka hadlayso kiiska Ikraan Taxliil. Waxaa marar badan la arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii kambeynka asagoo ilmeynaya, islamarkaana sheegaya in uu cadaalad u keeni doono qoysaska Ikraan Taxliil. Maama Qaali oo hadashay waxa ay sheegtay in dowladda ay ka xidhatay albaabada, islamarkaana ay ilaa iyo xilligan laadahay cid kala hadasho kiiska gabadhooda. Waxaana ay sheegtay in xogaha badan ee soo baxaya ay tibaaxayaan in Mahad Salaad iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddu ay iyagu yihiin shakhsiyaadka sida tooska gabadha ay ugu biyo shubatay. Horey Maama Qaali waxaa loogu soo jeediyey in kiiska ay sidaa haatan ay ogaatay ay tahay, laakiin waa ay ka diiday oo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku eedeynaysay in gabadhooda ay iyaga ku maqan tahay, laakiin haatan waxa ay ka bixisay raaligelin lama filaana, taasi oo ay u dirtay Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Marar badan Maama Qaali waxaa loogu eedeynayey in ay iyadu tahay shakhsiyaadka markaasi horboodaya aanan rabin xaqiiqada rasmiga ee gabadhooda.
Waxaa sidoo kaleeto hore loogu eedeeyey Maama Qaali in ay lacag ka qaadatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligii markaasi ama Midowga Musharaxiinta, sifo ay kiiskaasi uga aamusin, islamarkaana waxaa la rabay in lagu bahdilo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, kiiskii haatan waa uu caddaaday, waxaana u muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayn marnaba arrintaasi ka garaabin, waxaana haatan isa soo taraysa Maama Qaali walaaca ay ka qabto kiiska in ay cadaalad u hesho iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba ay sidaasi gabadheeda ay ku duugsanto. Waxayna u badan tahay in kiiskani aysan mar dambe dhici doonin cid dambe oo ka hadasho, iyo weliba sidoo kaleeto in xataa dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama albaabada ay ka xirtay Maama Qaali iyo weliba saygeeda, ayna sheegaysaba in ay gebi ahaanba haatan ay iska aamustay, maadaama ay dowladdii ay intaad aragtay usoo kaambigaranaysay ee gabadheeda lagu soo baabulkacsanayay, in gebi ahaanba haatan ay ka weyday wax cadaalada iyo weliba sidoo kaleeto cid wax iska weydiinayso. Waxaa ee dadka ama warbaahinta Soomaaliyeed ay marar badan soo hadal qaadeen kiiskani iyo sida dowladdu ay uga aamustay, waxaana wariyaal badan looga digay in ay ka hadlaan kiiskani oo ay mar dambe warbaahinta la soo fadhiistaan kiiska Ikraan Taxliil iyo wax ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, wararka haatan soo baxaya ayaa u muuqdo kuwo xogta iyo weliba sidoo kaleeto yacni bixinaya in iftiin ku saabsan in meesha ay ku maqantay Ikraan Taxliil ay tahay gacanta ee markaasi ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba sidoo kaleeto Mahad Salaad. Waana arrinta haatan ay kashifeen qaar ka mida mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan iyo weliba kuwo horey oo la soo shaqeeyey. Dhinaca kalete, ehelada laftirkooda ayaa sheegaya cidda markaasi laptopkeeda iyo weliba Facebookeeda gacanta ku dhigtay, islamarkaana ilaa iyo xilligan mararka qaar soo bixinaya xogo iyo weliba sawiro aan horey looga arag tan iyo intii ay dhimatay. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna iska fogeeyey eedeymaha la xidhiidha in markaa gabadhu ay gacantooda ku maqan tahay. Horey waxaa u hadlay Mahad Karate oo ilmaadeer runa ay yihiin Mahad Salaad, waxaana uu sheegay in gabadhaasi aysan iyagu arag, islamarkaana ay ku maqan tahay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, xogaha arrintaasi kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, waxaana ku howlanahay in Maama Qaali laftirkeeda aanu bartan soo fadhiisino, islamarkaana aanu ka wareysano xogaha markaasi ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto cidda ay ku tuhumayso gabadheeda in ay markaasi ku maqan tahay gacanteeda. Guud ahaan intaasi ayuu nageeyahay. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegay sidaasi ammaane Allah.